Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada Itoobiya ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray suuq loo dhisay dadkii wadhatada ahaa ee khudaarta iyo hilibka ku iibinayay magaalada Wajaale.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fikirka ciddii la timid, sababtoo ah waad ogtihiin hooyooyinkeenna iyo haweenku marka ay ganacsiga noocan oo kale ka shaqaynayaan rafaadka ay maraan, cadceedda iyo boodhka iyo nadaafad darrada ka jirta meelaha ay ku iibiyaan waxyaalahan daruuriga ah ee cuntooyinku ay ka mid yihiin. Marka in fikirkan oo kale la keeno runtii mid aad weyn weeyaan. Waxaana ku boorinayaa cid walba oo hawshaad noocaas samayn karta inay kaalinteeda ka qaadato. Magaalooyinka kalena, Wajaale keliya mehe, dhaqanka noocana inaan u gudbinno haddii aa la yidhaah. Haweenka hawshan ka faa'iidaysanayana waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay, haddii loo dhisay oo la soo fangareeyey, iyaguna inay nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan, oo sanadkan sanadkiisa marka loo yimaado meeshan ayna noqon meel uun iyaduna sidii boodhkii iyo cadceeddii ka raysatay, laakiin nadaafad darradii iyo wixii ka jiraan. Marka inay iska xil saaraan inay nadaafadda meeshana ka shaqeeyaan oo ay mas'uuliyad qaataan yaan kula dardaarmi lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka haweenka ee wasaaradda federaalka Itoobiya, Marwa Alamitu.
Maantase waxaa farxad noo ah in intaasoo hooyooyina oo haweenka danyarta oo markii hore cadceedda iyo bacadka fadhiyey ay maanta helaan hadhka intaa leeg, oo ay 90 kursi weeyaan hadda meeshu, 90 kursi oo halkii miisba ay hal hooyihii fadhiisanayso. Marka taasi maanta waxay noo tahay sharaf. Dumarkii cadceedda fadhiyeyna way ka soo kaceen oo harkaasay heleen, waana bilow wanaagsan baan leeyahay.
Ayaan oo ka tirsan hay-adda Trademark East Africa ayaa ka warbixisay mashruucan iyo muddadii uu socday.
Waxaa maalgeliyey shirkad, maxaa la yidhaahdaa, IGAD oo European Union ka kaashanaysa iyo maxaa la yidhaahdaa, Foreign Officeka ama arrimaha Foreign Officeka UK baa maalgeliyey, laakiin waxaa fulinayey oo Trademark East Africa oo maxaa la yidhaahdaa ay mashruucana u igmaday in Havoyoco u hirgeliso. Intaasoo dhan baa isla caawinayay. Alxamdulilah, dhanka kalena deegaanku aad buu noola shaqeeyey, dowlad deegaanku, meeyarka iyo mas'uuliyiinta Togwajaale aad bay noola shaqeeyeen. De waad arkayseen ilaa madaxweynihii baa maanta joogay oo ugala soo. Waa runta, waa wax lagu maaragta farxo intaasoo dumara in hoy loo sameeyey ay ku ganacsadaan. Waad garanaysaa, 90-ka dumarkana de midiiba sideed qof bay mas'uul ka sii tahay. Marka waa adigoo faamiliye, intaasoo family, 90 family caawiyey oo kale bay ka dhigan tahay.
Maamulka ayaa waxay nagu wargeliyeen inay u baahan yihiin dhul ay dadka danyarta iyo masaakiinta iyo caanalayda looga sameeyo meel hadho ay ku ganacsadaan. Annagoo ka damqanayna, maadaama aabbahayna mar walba ahaan jiray qof aad u sadaqeeyo badan oo sadaqada jecel, waxaanu go'aansanay inaanu bixinno annagoo dhulkaas si bilaa shuruuda ayaanu ku bixinay. Runtiina maxay haytay, waxaa laga dhigay maanta dee sarimadda aynu u taagannahay xafladdii furitaankeyga maanta.
Waxaanu nahay hooyooyinka magaalada Togwajaale, waxaanu nahay dumarka hilibleyda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Shuruucdeeda lama soo koobi karo. Awal waxaanu ahayn, waxaanu ku iibin jirnay gidaarka hilibka. Guri baa naloo dhisay, maantana ku aad iyo aad uga ballaaran baa naloo dhisay. Aad baan hooye u faraxsannahay maanta maamulka iyo hay'adaha halkaa noo dhisay iyo dowladdeenna, dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsannahay hooye.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ballaadhan oo xadka iskaga gudbayay labada dhinacba. Xaggan maanta uu madaxweynuhu inoo furay iyo qayb hore oo Havoyoco ka shaqaysay oo suuqa kale ee xagga shaydaanta kale ah. Gaar ahaan dhinaca kale waxaa laga sameeyey suuq ka kooban saddex wax: suuqii caanaha iyo suuqii hilibka iyo suuqii khudaarta. Saddexdaa suuq oo isku ah hal suuq oo isku dhex jira. Maasha Allah, si fiican buu u dhammaaday. Waxaa kaloo Havoyoco isla sanadkan Wajaale ka qabatay isna argada u dhexaysa labada xad oo isna ku jira, ka mid ahaa qaybta dhinacaas.
Suuqan ayaa waxaa dhisay hay-adda Havoyoco, waxaana ku baxay adduun lacageed oo dhan 7 milyan oo bir. Hay-addan ayaa mashruucan kala kaashatay hay-adda Trademark East Africa, waxaana qorshaysan in suuqan oo kale si la mid ah loo sii ballaadhiyo magaalooyinka xuduudaha ku yaala ee deegaanka Soomaalida sida Mooyaale iyo Dawanle. Shucayb Obsiye, Horn Cable TV, Jigjiga.